Waa tikada Hobyo aa ujeedaan, baabuurtaan aa ujeediin waxay qaadayaan doonta alaabay soo dejisay ee dekadu ka soo degatay. Waxaan rabaa inaa idin tuso doonta halkaas taagan waaye. Doonta intaasoo kilomitir u jirtaa, laakiin waqtaas doonta halkaas taagan waaye. Oo dhan qof walbaba wixiisu dilanaya bariiskiisa. Dhalinyarada xataa shaqaysanaysaa, maasha Allah.
Maantana bagaashkii la dejinayaa, Ilaah ku mahadsan. Howl qurux badan meesha ka socota. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada deegaanka ka shaqeynaya.
Haddii aan loo guuran yahay dekedan dhismaheeda iyo dekedan dejinteeda iyo waa ka xamaalnaa, waan xoogsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku faa'iidnay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Markay furan tahay iyo markay furnaan labay kala tahay. Markay furan tahay shaqadu saaray u socotaa arkaysa.
Maasha Allah, sax.
Marka markay xiran tahayna hadee magaalada waxaa laga raadsadaa bariiska laga raadsadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaddaa wadayaal, halkaan naga daawanayseen waa bartaa ku leenahay YouTube-ka iyo page-ka Cabduqaadir Wasiil. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa joogaa degmo xeebeedka Hobyo. Halkan waa dekadii Hobyaad. Waa waxaa ka degaya maanta doon. Bal muuqaalka la socda, jawiga iyo xarakada meesha ay leedahay iyo waxeeda. Halkan ayay doontu ka dekadu ka bilaabataa, dhankan iyo mujudiin dhinacan ay ka bilaabataa doontu. Halkaas gabdhihii waxaa waqtiba iskaga qaadanayaan. Baabuur baa ka soo degoonaysa. Xeebta habeenkii halkaan soo gaartaa, laakiin hadda way dhaaftay, ma garata. Baabuurkan waa baabuur cusub oo ka soo degay dekedda. Doonta degoonaysa magaceeda waxaa la yidhahdaa Barwaaqo. Macnaha halkaas ayay taagan tahay oo ujeedin dhinacaasi jirtaa. Marka dekedda halkaan ka bilaabataa Hobyaad, dhinkan ayay dhismahooda ka bilowdoon. Nala socda muuqaalka. Cagadahan ayaa ka soo degooday iyo waxaan shaqooyinkan oo dhan waxay ka soo degaadeen doonta Barwaaqo. Gudaha rabnaa marka doonta Barwaaqo inaan tagno, insha Allahu tacaala. Doon baan rabaa inaan raaco. Baabuurtan ma ujeedin halkaas maxaa ku qoran? Barwaaqo Company. Oh my God, Hobyaad Ilaah baa ugu raayey in ay deked kale wax ka soo degsadaan. Oomadan aad u jeediin ama oomadan waxaa ka soo degtay doonta Barwaaqo. Marka oomadaani doonta ayay ka soo degatay, maasha Allah. Hobyo way isku filnaatay markaan, wixeeda ayadaa la soo degaysa, insha Allah tacaala. Dhallinyaradana shaqa ka heshay, qof walba uu shaqaysanaya, bariiskiisu meesha ka dhacsanaya, maasha Allah. Ninkaan bariiskiisa u dhaqaacsanaya, maxaa gartaa, uu shaqaysanaya. Dhalinyarta Hobyo shaqay heleen Usmaan ya waa garta awal.
Haddii aan loo guuran yahay dekedan dhismaheeda iyo dekedan dejinteeda iyo waa ka xamaalnaa, waan xoogsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku faa'iidnay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa maamulka Galmudug iyo haddii aan loo guuran yahay ganacsatadaba intaba aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, dhalinyarta ka xamaalata ka mid ah.
Dhalinta ka xamaasha ka mid ah.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Reebyada.
Dhaweyna ku magac dheer.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Okay, ayaa adigana magacaaga?
Aniga Cabdiyare Cismaan.
Cabdi Ciira, Hobyo maa u dhalatay?
Haa, Roobyada rasmi ah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dekedan inay shaqo gasho oo hawl gasho, dhalinyarta iyo dadka oo xamaalatada wax iska bedela?
Waa iska bedeleen oo hadda markay furan tahay iyo markay furnaan labay kala tahay. Markay furan tahay shaqadu saaray u socotaa arkaysa.
Maasha Allah, sax.
Marka markay xiran tahayna hadee magaalada waxaa laga raadsadaa bariiska laga raadsadaa.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Marka waxaa leedahay
Ha lagu soo dhawaadaa leenahay, ganacsatada ha kusoo dhawaato, dekedana ha timaado. Magaaladu saas u furan tahay, dekedda waa furan tahay.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay. Ujeedaan baabuurtaan aa ujeediin waxay qaadayaan doonta alaabay soo dejisay ee dekadu ka soo degatay. Shalay haddii ka shaqay jireen, haddii shalay ka shaqay jireen dekado kale, maanta dekada Hobyaad ay ka shaqaynayaan, maasha Allah. Haddeer dhowr baabuur cajaayib. Wiishkaana waa wiishkii shaqaynayay waa ujeedin alaabaha dadkaan oo dhanna, maasha Allah. Dadkaan oo dhan waa waxay ka shaqaysanayeen, waana ka xamaalanayeen, biilkoodii ka dhacsanayoon, noolo maalmoodkoodii ka xirsanayeen. Maanta keliya waxaa ka shaqaystay ku dhowaad 200 oo qof, ku dhowaad 250 qof baa ka shaqeeyeen. Shaqo abuuray u tahay. Qof walba waa xamaalanaya meesha, maasha Allah. Waa ujeedeen waxaan oo dhan, alaabtaan oo dhan, qof walbaba wixiisu dilanaya bariiskiisa. Dhalinyarada xataa shaqaysanaysaa, maasha Allah. Doontaas ayaa alaabta keentay. Halkan waa waagi dhoweed meeshii la sameeyey.
Halkan waa tikadiyo meeshii oo lagu talagalay waagi dhow la sameeye wey. Tikadu ma samaysana, ma dhammaystirna. Waxaa lagu talagalay doomaha malaayga keena inay macnaha ay ku soo xirtoon. Hadda doomahaasaa ku xiran, waa ujeedin. Aana doonta ayaa soo dejisay, saaxibayaal, waa ujeedin. Doonyaha lagu talagalay inay bursuun ahaan u isticmaalaan halkaasay ku xiran tahay. Midda kale waa taas ahaa, maasha Allah, doonyahaas ayaa xiran bay ku xiran tahay. Jawigu waa qurxoon yahay. Dadka reer Hobyaad fursadooda way ka faa'iidaysteen. Bad sidii haddaan laga faa'iidaysto wax faa'iidaa ma leh. Marka maasha Allah, chance aad u qurxoon waaye. Markaad doontaas hadda soo fiirinaya waa kan ahaa ajaib. Doontan waxay ka mid tahay, doontan baa rabaa inay tuso, saaxiibayaal, waxay ka mid tahay doomaha ka shaqeeya. Doontan sidii sactar camal u shaqeysaa, sactar camal u shaqeysaa. Markay ugu yaraato afar baabuur, shan baabuur ayay soo dejisaa. Maasha Allah, aad iyo aad aad bay u qurux badan tahay. Waa ujeedin, dheegga lagu xirayaa. Waad aragtan, doontan hadda ma shaqaynayso. Midaas kaleeta sidoo kale ayadana waa lagu xiraa. Gudoomiye Baashi, gudoomiye Baashi, soo dhawo. Maanta waa jawi ama waqti ku qaadanaysaa dekada Hobyaad, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa dhowahay. Waran ilaah ma iskale. Maanta waxaa soo gaaray degmadii Hobyo. Saa u jeedidna waxaa ka socota shaqo aad iyo aad mataqaanaa muhiim u ah deegaanka iyo bulshada reer Galmudug si guud muhiim ugu ah. Waxaa maanta degaya bagaashkii. Ilaah ku mahadsan, howl qurux badan meesha ka socota. Sidoo kale waxaa uga mahad celinaynaa ganacsatada deegaanka oo ka shaqaynaysa in dadkooda iyo deegaankooda. Waxa dadka tirada badan ujeed meesha ka shaqaynaysa waa kaaga mahad celinaynaa ganacsatada iyaga. Waxaa leenahay ku mahadsantihiin dekada Hobyo sida ku meel gaarka u shaqaynaysa inaad howshaas intaa leeg wax ka qabataan. Dadka ganacsatada kale maxaa leeyahay, kusoo dhiirtaan meeshaan, xoolahooda soo keenaan, doomankaa soo raraan, bulshadana ha uga faa'iideeyaan aan leeyahay.
Aad u mahadsan tahay, gudoomiye Baashi, waana mahadsan tahay. Maasha Allah, ganacsataduna hadda way mahadsan yihiin. Ujeedin, waa kan ahaa. Midda kaleeto alaabtan oomo iyo waa bagaashkii ka soo dega waaye dekada Hobyo. Halkaani waa taahiro, ujeedin, taanis waaye. Qof kasta waxooda la soo degtay, qof kasta tabartiisa. Waa kan ahaa. Halkaana ujeedaan alaabo kaleeto waaye. Bagaashan ma aqaan weli uma furfurin. Dad badan ayaa meeshaan ka faa'iidaystay. Maca waxaa la helayaa maqaado yar yar oo ka shaqaynaya, maasha Allah. Halkaan gabara maqaayad ka samaysanaysa. Maca maqaayado yar yar baa ka shaqaynaya oo dhalinyaro ayaa imaatay. Shaqo abuuraa laga helay meeshaan, maasha Allah. Kamera makaadina maxay ku ya ina adduunka u nacwaataa qalada waraa ilkibise.
Maasha Allah.
Eer waa kan ahaa wiishkii soo dejiyey alaabta oo jeedin. Hadda waa baaki shaqada, macnaha waxaa maqan doomihii kalaa maqan. Aad iyo aad markii lagu yidhaahdo halkaas gebigaas istaag, badda fiirso, raaxaa dareeme. Xarkaan maxaa lagu sameeyaa, macalin? Xarkaan ma doomaha lagu xidhaa? Haa, waa burusiin camal miya? Markuu doonta soo istaagto oo alaabta laga qaadaya, xarkaan lagu xiraa oo macnaha doonta loo xiraa. Kadibna doonta ayaa meesha istaagtaa, kadibna wiishkan ayaa qaada oo aa ujeediin, wiishkan ayaa ka soo qaada, gebigaana lagu xiraa, dheegaana lagu xiraa. Aa ujeediin xarkahan meeshan. Marka waa sidii bursiin camal u samaysanta. Baddu waa kacsantaha maanta, waa maalin Jimca yaa, waa maalin Jimca. Waxaan rabaa inaad tuso bahalkan magaciisa la iska rabaa. Bahalkaas meesha socda ujeedeen saxbiya, bahalkaas meesha socdaa la iska rabaa. Soo dhawey. Ay, waa iga fakaday, halkaas iyo luuqaas galay oo odayga dhalinyarta usoo shaqo doonata ka mid taas ma?
Aad iyo aad, haa.
Haye.
Waa kaasaa.
Waa gartay, nolol maalmeedkiina inaa ka xasuustay. Adu darawal maa tahay mise waa baabuurta baa wadaa? Qaab noocaa u shaqaysaa?
Maya, ani nin degmada ku dhasha ah, ma fahanti?
Degmada xeebaadka Hobyo.
Xeebaadka Hobyo ku dhashay.
Maasha Allah.
Wixii ka soo baxo, yacni bagaash haddii noqoto, bacaha haddii noqotona, tikada yacni waa la kala leeyahay xubinta, soo maaha?
Si fiican ha.
Yacni anaga haddaan dhalinyarnahay xubin baa keensannaa.
Maasha Allah. Adiga qaybtee ka mid tahay marka?
Ani waxaa ka mid ah qaybta baabuurta raseynta.
Oo baabuurta.
Oo saa madaxa loogu bixinayo.
Markii la keeno.
Aad iyo aad.
Waa ka shaqaysaa.
Ilaan tikid kasta raseeya leedahay. Muqdisho hadda raseeya leedahay.
Si fiican.
Boosaaso raseeya leedahay.
Aad iyo aad.
Marka degmadeena waxaa u diida marka?
Waa si fiican. Marka baabuurta dadka markii baabuurta doonta soo qaado, meel soo dejiso, waa la habeynayaa, kadib waa la gudbinaya meesha la geenaya.
Kadib waa la gudbinayaa, haa.
Darawaleynta kiisa meesha waxaa ka mid Ah, waa mahadsantahay macallin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaca?
Ana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Waxaan ku magac dheerahay Far.
Faar baa ku magac dheer.
Faara ku magac dheerahay.
Magacaas Faar macnaha maxaa lagu bixisaa?
Waxaa lagu bixiyey dhalinyarta maaragtay reer Hobyoodka ila jeclaadeen. Marka magacay masiibo mar wada baxaa baa la yidhi.
Waa gartay.
Marka markaas dhalinyarta ila jeclaadeen.
Macnaha referee ahaan maa u isticmaaltay faarkaas? Maxaa maqsad dadka markay qalad beenaa sheego baa ku qaban jirtay?
Haa, wakaas saas oo qaado. Arkaa ka asxaabtaadii adiga soo dhawaada.
Maasha Allah.
Meesha waa meeshii.
Aad
Dhagaxaasna waa laga rabaa ee la soco. Dhagaxaasna aa sheegtay. Waa laga rabaa.
Buu ahay dee laakiin.
Ya?
Bahal buu ahay.
Haddii kasoo jawaab waayaan, jawaabta anaga ahay.
Aad iyo aad, si fiican. Haye. Waxaan rabaa inaan tuso waxyaalo kale. Halkan waa macnaha waxaa la yidhaha bahladan balaystaro ama kaaban baabuurta weeye, kaabankoodii. Halkan waa ujeediin saaxib yaal, ayaguna candhooyinka baabuurta waxyaalaha lagu soo dejiyo waaye. Waa dayactirka baabuurta, macnaha doontan waxyaalaha looga faa'iidaa jira. Meelo badan oo laga dalba jiray, laakiin hadda Hobyaa la keensaday. Baabuurkiisa qof kasta wuxuu ka maqan yahay. Hadda baabuurkan dad waa dalbaday, sidaana lagu soo qaaday. Halkaan markaa fiirinana waa tan ahaa dee, waxaan waa taqaaniin, idiin sheegi maayo. Uun waa spare parts ujeedaa, marwaxadii raatoore alaabihiisa waaye, taarihiisid. Halkaana waa ayakuna waa alaabtii bagaashka ahayd. Dhalinyartaas kaleeto waa dhalinyar xamaalanaysa oo baabuurtaas ka xamaalanaysa, xooggoodii maalayoon. Dee wax kale ma jira. Xildhibaankana waa kana, xildhibaan haye. Ilaahay sharaf kugu habbooneed bilaanay haddaa timisoma. Maadaama anaga badle aan ahayn, halkaan waxay timaa baddu, halkaanay timaada hadda. Maantiina way laabataa, galabkiina waa soo laabataa. Doomahaas hadda ujeedin meesha cadlaafa fadhiya ama dhulkaas banaankaa fadhiya, biyaha soo buuxiya. Marka baddu habeenkiina waa soo, galabkiina waa soo laabataa, maantiina way carartaa. Hadda halkaan imaanaysaa baddu habeenkii, halkaana timaadaa. Cajaa'ib.